Adduunyadu waa shay cagaaran oo haddana macaan. Ruuxii ku qaata bisakhaawati nafsin, naf yacni waxa weeyaan dheregsan, naf dheregsan oo tartiibsan, ruuxii ku qaata adduunyada, nebigu wuxu uhi sal lla alay waslam, buurika lahu fiihi, waa loo barakaynaa. Intaa yartee uu helay baa ilahay u barakaynaya. Waman akhadahu biishraafi nafsin lam yubaarik lahu fiihi. Ruuxii hanqaltaag iyo orod iyo qajajac iyo waxaan loo baahnayn ku raadiyana, nebigu wuxu uhi sal lla alay waslam, loo barakayn maayo. Xataa hadduu helo oo hanti aan barakaysnayn, waa milyaneerkaa kadeedan waayo oo 100-ka shilin oo qaaraan aan laga qaadi karin waayo, wax barakaysan ma hayo, wax barakaysan ma hayo. Markaasaa nebigu wuxu uhi sal lla alay wasalam, wa kaana kaladii ya'kulu walaa yashbac. Wuxuu noqonayaa ruux cunto uun cunayo oon dhergaynin. Ya bal aduu saxan kasta keen, wixii maqaayadda yaallo dhan soo uruuri, ya waa weel daba duleelo waay, waa cunaya, waa cunaya, waa cunaya, mana dhergayo. Kaasoo kaluu noqon buu nabi sal lla alay slam. Maxaa laga wadaa? Yacni way soo gelaysaa, way soo gelaysaa, way soo gelaysaa, way badan tahay, laakiin ma qancinayso. Calooshiisa ma badeeqaysaba, qalbigiisana maba qancinaysaba. Waa nooc habaara, waa nooc cuquubo ah. Waxaan ugu dambaysiinayaa qaababka loo baahan yahay markaynu adduunyadan aynu kasbayno ama aynu adduunyadani hantideenna ilaahayna siiyey, maalkeenna markaynu isticmaalayno iyada lafteeda, xoolaha, cuntada, cabbitaanka, labiska, hoyga ha ku kalax tegin, ya min hayri israaf, ya dhexdhexayso, ya ha israacinin, ku kaaftoon waxoogaa yar, ha iska badin. Mar kastood iska badiso adduunkaaga iyo aakhiradaada dhib bay ku tahay. Ha iska badin, aad ha u dhergin, ya lebiska aad ha isaga badinin, hoyga aad ha isu raacinin, si tartiib ah. Haddaad israaciso soo ma aha, iyadaa ku dili, iyadaa ku dili, iyadaa ilahay kugu ciqaabaya. Saas daraaddeed baa nabigeenu sal lla alay slam u fiirsaday, muxuu yidhi? Wuxuu yidhi ibni aadamka waxaa ku filan oo adduunyada kaga filan luqmado dhowr ah oo uu caloosha ku toosiiyo, dhabarka waxoogaa ku yara toosiiyo. Haddayse lagama maarmaan tahay inaad intaa ka sii badsanayso, calooshaada saddex u qaybi buu nabigu sal lla alay slam, saddex qaybood: fa thuluthun lidacaamihi, wa thuluthun lisharaabihi, wa thuluthun linafasihi. Caloosha saddex intaad u qaybiso, qayb cuntada geli, qaybna cabbitaanka geli, qaybna ha bannaanato aad ka neefsatid. Saddexdiiba haddaad cunto ku kuusta ka war, ya oo meel biyo galaanna la waayo, meelaad ka neefsatana aad weydo, oo calool qurun iyo daaca qurun kugu dhacay, oo gaas kugu dhacay, oo kansar ka bilowday. Halkaa maxaa keenay? Baashii macaanayd baa keentay. Baashan macaan marka u tartiibi. Ya marmarka qaarkood sida nebigu tilmaamay sal alla alay wasalam, rasuulkeennu sal alla alay wasalam wuxuu ahaa keliya ma ahayn, yacni rasuul ilaahay soo diray buu ahaa, laakiin aqoon oo dhan buu xambaarsanaa. Ya culumtan hadda la kala saarsaaray oo culimmada loo kala saarsaaray oo dhan, nebigu sal alla alay wasalam ee culumta akhre ilaahay soo dejiyey badankeed waa ka warramayay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Marka taasuu ka hadlaya xadiidka Bukhaari iyo Muslim ku yimid baan ku gabagabaynaya. Nabigeena sal alla alay wasalam maalin buu khudbeeyey, saxaabadu u khudbeeyey, wuxuu yidhi: wallaahi laa akhshaa calaykum ila maa yakhruju min zahrati dunya. Wax kale idinma baqay, idinkama baqayo waxaan ka ahayn dhalaalka adduunyada iyo ubaxeeda, yacni dhaldhalaalkeeda unbaan idinka baqay buu nabi sal lla alay slam. Nabiga markaa saxaabadu u khudbaynaya, la hadlaya, nin baa marka soo boodo, wuxuu yidhi: yaa rasuula allah, aya'ti alkhayru bishar? Oo khayrku sidiisaba ma shar buu la yimaadaa? Xoolihii iyo adduunkii iyo wixii soo maaha, khayrkani ma shar baa yuu la imaan karaa, keeni karaa miyuu ku yidhi? Miyuu keeni karaa? Markaasuu nebigu aamusay waxoogaa. Waxoogaa kadib markuu aamusay wuxuu uhi: kayfa qulta? Ku celi hadalkaadii weydiisay. Wuu ku celi: yaa rasuul allah, ayaati alkhayru bishar? Nabigu wuxu uhi sal alla alay wasalam: ina alkhayra laa yaati ila bikhayrin aw khayrun huwa. Ya.
Khayr sidiisaba shar lama yimaado, khayr waa un khayr. Laakiin nebigu sal lla lay sl ninku nin reebaadiyaa waaye, xooluhuu raaci jiray, xooluhuu yaqaanaa, xooluhuu nabigu sal lla lay sl wax ku fahansiinaya. Wuxuu ku yidhi markuu gugu da'o oo daaqu soo baxo oo curdan yahay oo cusub yahay oo xooluhu daaqaan, neefka xooluhu markuu daaqo oo uu dhergo oo keliyuhu fidaan, dadkii xoolaha dhaqi yaqaana yaa yaqaana xilliga barwaaqada ay tahay, neefka xooluhu gelinka horeba waa dhergaya, keliyaha fidaya. Markay saa u daaqdo, haddii intay daaqa joojiso, keliyuhu markay fidaan ay qorraxda isu dhigto, yaa neefkii gelgelin iyo meel buu fadhiisan, markaasuu qorraxda isu dhigay. Markuu qorraxda isu dhiga kadib wuxuu sii daynayaa xaar buu sii daynaya, waa nafisaya ya. Kadibna wuxuu bilaabayaa inuu calanaqsado. Calanaqsi ma taqaana? Ya, xooluhu markay doonayaan inay nafisaan, wixii ay daaqeene calooshooda ku jira intay soo celiyaan oy afka ku soo celiyaan bay dib u ruugaan, markaasay liqaan, way ku maaweeloodaan. Geela inta badan badan waa maaweel, habeenkii o dhan marna liqahaya marna ruugahaya, way calanaqsan, markaasay nafisi. Markay nafista kadib bay daaqii haddana bilaabi buu nabi sal lay slam. Ka warran buu yidhi sal lay wasalam, haddii siduu u dhigayo, haddii markay dheregto keliyuhu fideen ay daaqa sii wadato, ka warran iska sii daaqdo, maxaa dhacaya? Ya, kow way dhacaysaa. Adigu daaq xoolo dilay miyaad aragta? Wuu jiraa, soo ma? Waa jiraa. Daaqu xoolaha waa laayaa, laakiin goormuu laayaa? Wuxuu laayaa markay iska badiyo neefku, intuu iska badiyo uu joojin waayo oo xaari waayo oo qorraxda isu dhigi waayo, way dili marka dambe, calool qurun baa ku dhacaya. Nebigu marka wuxuu ugu miithaaliyey adduunyadani, xoolahani sidiisaba haddaadan waxoogaa si tartiiba u cunin oo markaad cunto waxoogaa aadan nafisin oo aadan iska saarin oo aad sii waddo un, sii daba joogto un, marka dambe isagaa ku dili. Bini aadamkii hore isagoon isbitaallo haysan oon dhakhaatiir quman lahayn ayuu inaga cimri dheeraa, inagana caafimaad badnaa. Kulli maxaan u wada jirranna? Ree magaalku kiniini baan ku wada soconnaa, waa isogna, jeebku inaga buuxa, oday iyo dhallinyaraba. Sababtu maxay tahay? Ibnulqayim caleyh raxmatullah, waana sax dibiyan bay sax u tahay, ibni aadamku mar kasta uu adduunyada cunitaankeeda badsadayo noocyadeeda, cudurradaa badanaya. Soo maad arki, cudurradaa badanaya. Laakiin markuu shay freeshoo iska yar una yaraysto cunayo, cudurrada dhalanayaay way yaraanayaan. Bani aadamkii horiyo kan maanta joogana saasay ku kala gedisan yihiin. Cudurradan faraha badan ee adduunka hadda saaqayna sababta keenaya waxyaalahaas asalka ah. Saas daraaddeed macnahaasuu nabigu tilmaamaya sal lla alay slam. Marka adduunyada inay ku dilin, ya iyadu iyana ku dilin, iyana ku galaafanin. Asbaabtaa iyo kuwo kaloo shareecadu marka sheegtay baynu kaga badbaadi karnaa imtixaanka xoolaha iyo hantida, oy ugu muhiimsan tahay inaad baraarugsan tahay oo khatarta ay leedahay aad ku baraarugsan tahay, aadna garanayso sidii aad khatartaa kaga badbaadi lahayd.